Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka qoseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Waxa weeye carruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanaan ku shaqaynaya.
Allahu akbar, Ilaahay ayaa weyne waaxida. Muuqaalkani marka ugu horreysa kusoo gaadho, sii share gara, like-na saar, commentigana kusoo qor. Muuqaalka markaad dhammaystirato ee kaaga soo baxaa muuqaalka hordhicistaad kusoo daawateen waa laba madaxweyne oo Soomaaliyeed oo midna hadda madaxweyne ka yahay Soomaaliya, midna uu ahaa madaxweynihii hore qaranka, Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay u naxariistay. Usoo duceeye, commentiga ugu soo duceeyey in Ilaahay u naxariisto. Waxay ku hadleen laba hadal oo aad iyo aad u kala fog. Midi wuxuu yidhi: "Waxba kama gelin hooyada Soomaaliyeed, dabaqaan dhisanayo iyo gurigaan dhisanayo waxba kama gelin," buu yidhi. Midna wuxuu leeyahay: "Anigu maaragtay ilmahayga iyo xaaskayga